Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga ku xiran YouTube-keyga Ubax Channel, waan salaama dhammaantiina. Maanta waa video kaleeto iyo routine maahane, cleaning waaye. Hallwayga maanta ka shaqeynaya, maasha Allah. Hallwaygana waxaan dhahay kori hoos maaragta loo dabagedinaya maanta. Marka waxaa waaye waa ii fiicantiina maleyna dhammaantiina. Dadka ugu cusub igu soo biiri, soo dhawaada. Aad aad aa umahadsantihiin. Dadkii hore ii joogna, idinkana waa mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka cusub oo dhan igu soo biiri, gacmo furan, qalbi furan, maaragta weji furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Aniga magacayga Ubaxaa la dhahaa, channelkeygan ku magacahay. Marka barsha wanaagsan, soo dhawaada. Haddii khiyaare subscribe haddaa noo ahayn, subscribe noo saara, like-ta videoga noo saara, comment diiriga noo soo qara. Marka waa kaasahay, insha Allah. Maanta hallwaygana ka shaqeynaya yaa cleaningii waxaa noo socday oo bisha yaa waxaa soo aragteen videogii oo living roomkii kushiinkan ka shaqeynaya. Haddana waxaa hallwayga laga shaqeynaya. Marka kuraas kursiganeeta hoostiisa waxaa waa storage uu leeyahay. Storagekaas alaab noogu jirtaan kasoo bixina. Soo adi alaabta guriga sharxaada le meesha maarata wixii extran gelgeliyaan kasoo bixinaa. Kadib meeshan hadda maanta maxaa wahay? Maanta cleaning anaan ku dhahayaa, shaqo shaqa day waaye, maasha Allah. Marka waa kana hadeertaan kursigan soo nadiifinaya, soo hagaajinaya yaa, maasha Allah. Kursigan aan ku dhaha laana qolkeeda kamarada inaan fiirfiirina maaragtay. Kamarada maanta xoogaha waxaa waayaba si u joogta waa isdaminaysay. Marka waxaa waa waxaan isdhahayaaba armuu dansan yahay maanta dhan, armuu dansan yahay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ishaga marba waa soo fiirina, marba kamarada soo fiirina inay weli shidan tahay, inay dansan tahay. Marka waa kaas wax sababtan kamarada ku fiirina saas waaye. Kadibna waa kana kursigana kasoo shaqeynaya. Kursigaana rabaa inaa meeshaan aan raba inaan dejiyo kursiga, maaragtay madaxiisa. Marka dhow ii degi waaye meel. Marka dambe gadaal damaan ka dejin doonaa. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, weli cleaningkeena noo socdo oo bisha hal mar aan qabto. Mar kaleeto waxaa guriga waxaan maaragtay waa laga tatoosiyaa wixii wasaqda wixii kule, laakiin deep cleaning day oo once maanta aan sameeyaa jirto, guriga dhan aan ku kaco. Marka isbuuc dhan oo isku xigto waxaan sameynayaa. Hadda baniaadam waa la daalaa maho. Maanta qolkan iyo fadhigii iyo wax markaan soo hagaajada, maalinka maalin kale nasana, haddana saasaan sameynaa. Marka keliya noo socda meeshaanita hadda hagaajina. Kursigan soo durjiyay, hore aan soo durjiyey, derbigan soo tirtiraya, soo nadiifinaya gurigan. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi anoo iskiin amaanayna guriga gacantan ku haya. Waxaa waa wasaqdiis waaba yartahayba. Mar bishii halka mar xataa aan hagaajinayo, waxaa waaya wasaq weyn oo maanta aan kasoo bixinayo gurigaba male, alxamdulilah. Marka maasha Allah, waa guri daily maaragtay gacanta lagu hayo, marba meel laga tirtiro, marba meel yar meel yar, laakiin deep cleaninga once maanta waay. Intii hadda ilmaha iisoo koreen, ilmahayga marka yaraa bishii laba maran clean garan jiray. Marka oon deep cleaning ku sameyn jiray macnaha. Marka waa kana hadda meeshii gadaale kursiga ku tiirsanaa, dustigii meesha kortay aan kasoo tirtirooyaa. Kabacdina dhulkaasoo dhanaa lasoo xaaqaa, aan hooverka u qaadanaa. Kadibna hadii waa yaa inaad kaga hordhac mara waa arki doontaan yaa. Maasha Allah, guri lagu nool yahay, maasha Allah, yaa wasaq ma ka dhamaanaysaan ku dhahay, alxamdulilah yaa, maasha Allah. Marka meeshaasa waxaa waaye haddana geedka qur-aanka meesha ku dheganaa waxaan soo nadiif busta iyo maarata dusta iyo laga dadejinaa, soo nadiifina. Dust saasoo saarneedba malahaba, maasha Allah yaa, maasha Allah. Waxaa waaye, maxaan dhihi, guriga hadiiba lagu nool yahayaa, si kastoo xataa maaragtay oo loo nadiifo, gacanta lagu haya, markoo boor iyo waxyarkoo dust iyo lagama weynaya, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay cidlo lama dhigo, cidlo ilaahayna ma dhigo, cidlada waa xuntaa, maasha Allah. Marka waa kana hadeeya. Kabacdi meeshii waa kursigan ka bixiyey, waa soo tirtiray. Wasaq saasba ma lahayn, intii yare borboorkii iyo wixii kore maaragtay aan kasoo tirtiray, maasha Allah. Laana meeshaan waxaa markii maaragtay ay kusoo dhuumataa iyadana mikulaasheena guriga noo joogta. Markii oo maaragtay oo solotada lasugu wada imaado, markan ay rabto inay seexato, buuqay kasoo ordee, waa soo baxay kursiganeeta brownka markan hallwayga yaal gadaashiisa galay, waaba meesha kusoo dhuumataba. Iyo markay marti noo imaado, marti markay imaado, waxaa waa dadka qofka guriga ku cusub waa garanaya iyada. Qofkii guriga ku cusub arta soo orday, waa cabsanaya, meeshaas kusoo dhuumanaya, isku qarnee ilaa qofkii ka barato oo dhowr mar ay aragto. Waxaan ku dhaha waa soo ordaysaa, meesha galaya, waa position, waa spotkeeda ay ku dhuumato waa markii marti guriga imaado. Marka maasha Allah, waa kana haddana meeshii aan geedkaas goldishka kasoo dhaqaajiyey. Sharxaad ayaa dust yar iyo waxyara meesha maarata soo korkortay, dust yareeda waxaan kasoo tirtiraayay. Marka maasha Allah, waxaa waa alxamdulilah yaa, ma dhamaanayso shaqa, ma dhamaanaysaan ku dhahayaa, saan usoo sheegay.
Shaqa ma dhammaanaysan ku dhaw, qofkiisa dhammaana. Ilaahay maaragtay xooggii caafimaadka Allah noo siiya adii. Marka maasha Allah, waa kan aniga gabadheeda isla hagaajinayna gabdhaheyga. Marka dhinacaas kaleeta ayagana wax kasoo tirtirooyiin oo kamarada maaragtay ka dhumanayeen yaa maasha Allah. Marka waa kana hadee. Marka maxaa la dhahaa, dad badanoo waxaan arka cusub, maasha Allah tabaaraka Allah, igu soo biiray. Soo dhawaada khiyaare, soo dhawaada yaa channelka Ubax Channel kusoo dhawaada. Kulleyba insha Allah yaa maxaa la dhahaa, wax badanoo maaragtay insha Allah oo maaragtay oo aad wax yarka xataa haba yaraat xataa ka faa'iidaan insha Allah. Videogii maaragtay channelkayga waa ku arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana hadee, maasha Allah, meeshaas taa wax yarkoo dhasdhas iyo waxaa gashay wiper aan u qaatay, wiperka oo markino anti bacteriyada oo aan toxic ahayn oo loogu talagalay cleaninga markino aan ku tirtirayo. Weliga Allah markii aad guriga nadiifinaysid, qalabka soo gado oo anti toxic, marka aan toxic lahayn, chemical toxic chemical waxaa jirto, qalab waxaa jirto oo guryaha lagu tirtiro, lagu nadiifiyo, oo maaragtay markii hal mar aad ku buufiso xataa adiga allergy kugu kacayo oo maanta indhaha ku bararayo oo sanka biyo ka daadana, oo xataa walaa markaad caafimaadka ma fiicno, neef iyo waxay kugu ridi kartaa iyo chest problem ay kuu keenee. Marka waa la iska ilaaliyaa weligaas supermarketada markaad tido qalabka cleaninga aad samaysa aad soo gadanaysid, iska akhri. Kuwa waxaa jiro oo maaragta oo aan toxic lahayn, chemical lahayn, oo laga sameeyey waxyaaba dabiic sida liin dhanaanta oo kaleeto, lemonka laga sameeyey, fin maxaa la dhahaa, geedka magaciisa markasta idhimo, laga sameeyaa jirto isagana oo maaragta oo xataa hilbaha iyo dooradii lagu dhaqo jirto. Geedkaas xitaa aa kusoo gadanee, xataa adiga guriga ku samaysan kartaaba maaragtay, oo iyadoo maaragtay dee maaragtay waqti u haysid, lemonka iyo isku daraysaa iyo vinegar waa haa vinegar isku daraysaa intaas iyo maaragtay iyo bahasha kale jirto dhala yar waa istus doona hadduu Ilaahay imo, oo ayadana aan toxic kaasaa ku shubee intaas. Maasha Allah, meesha ku buufisan ku dhahay dhalo nadiifis keliya ma ahayn, xataa shiny u yeelay, maasha. Waxaa isdhahaysaa meesha maxaa lagu tirtiray. Marka haddii kadib aan soo geeyo waa anaa idin tusi doono insha Allah. Hadda anigu wuu iga dhamaaday kii ayaantii dhaweyd markii aan qolka fadhiga iyo jikada hagaajinayaan ku maaragtay aan jikada korkeeda ku tirtiray wax maaragtay iyo armaajooyinka hoose iyo aan ku tirtiray, because meeshii alaabta cuntada lagu cuno aan dhigaayo iyo kuwaasaan ku tirtiraa. Inkastoo aniga qalabkaan isticmaalay dhanba maaragtay toxic chemical ay lahayn, xataa guriga lagu dhaqanayo, dhulka lagu dhaqa, xataa kuwa toxic aan kili maaragtay toxic maaragtay chemicada aan lahayn aan soo gataa, maasha Allah waay. Marka weliga Allah saas samey. Haddana ilmo markay kuusii joogaan waaba kasii daran tahayba, yaa uma fiicna ilmaha waxaasito oo maaragtay chemical oo toxic leh. Marka waa kana hadda, maasha Allah, meeshii kursigaan ka dhaqaajiyo, hoostiisan soo xaaqay, hooveran kusoo xaaqay, kadibna waa soo tirtirayaa. Kadibna muraayada iyo maaragtay iyo geedka gooldhishka oo maaragtay sharxadda aan soo tirtirayaa. Marka maasha Allah, aniga saa idii hore kugu sheegay, kuwan dambe oo cusub markin oo inta biyaha meel gees dhulka lagu tirtiro, meel yaroo geesoo biyo lagu shubo laho, biyaha markii dhulka aad tirtiris aad maaragtay lagu siinaya camal markino ma jeclaani kuwaas. Ani mar mar oo guriga saa camal intaan hal mar deep cleaning ku sameeyey, kadibna markii lagu qadeeyey iyo marka wax lagu qool qabtay, wax yarko wasaqda yaroo maarata lugaha lagu qaadaya lee ku sameeyaa. Laakiin saa camal markii aan bishii maaragtay oon deep cleaning sameynayo hal mar, caadi kan caadigaan jeclaa inaan kusoo shubto baaldiga biyo oo geedka lagu dhaqaayo kusoo shubto, oon markaasita biyaha isagoo biyaha saa ugu da-aya mopka inaan saaraan jecla, oon si fiican dhulka wasaqda dhan kasoo qaado. Marka saasaan sameeya. Haddana geedkan gooldhishka waxaa waa meelahaasitay markino waxaa dust iyo waxbaa ka korkoray, kaasaan ka dadejinayay iyo isagana bish hal mar lay sameeyaa. Marka saasaan soo tirtira, maasha Allah. Markii lagu tirtiro weliba kan hadda aniga wiperkan isticmaalaya wuxuu ka dhigayaa yani waa dhalaalina, maasha Allah. Waxaa umaleynaysaa inay maaragtay cusubtahay sheegii lagu tirtiro haddii lasoo gado umaleynaya. Wuxuu u yeelaya dhalaal, maasha Allah, saaida. Hadda fiiri kor ma arkino miiska geedka oo miiskan aan tirtirayo korkiisa, fiiri meesha alaab saaranta si u dhalaalayso, alaabtii hooskiisa ka muuqato, maasha Allah, saasuu u dhalaalanaya. Waxaana waaye maxaa la dhahaa, antibacterial wiper waaye, non toxic ku qoran, any supermarket ka hele. Marka maasha Allah, waa meeshaan si fiican soo tirtiraya, soo nadiifinaya. Yaa waxaa waaye duldaleeladaasita maaragta waxaa galay dustigii iyo maxaa dhihi jiray oo Because bilaa ugu dambeysay waan meeshaas aan soo tirtiro korkaas le maaragtay. Markii guriga aan hagaajina korkaas le ka tirtira, laakiin gudahan iyo xagga dambe iyo kulli iyo meelahaas dhan bishii hal mar lee sameeyaa, bee ma sheegi karayo. Marka waa kana hadda meeshaasaan gadaashiisan soo tirtirayaa. Maxaa la kamarada marba fiirina, gabadheedan dhahay, "Kamarada fiiri hooy, ma shidan tahay?" Because waxa adhoona wixii qaldan caawada markaan wax duubayay. Hadda videogan habeenkii oo Khamiista Jimcaha soo galayaan duubay, laakiin idinka maalin Jimcuhu soo gaarayaa. Marka maxaa la dhahaa, wuu isdadaminaya adhoona kamarada, adhoona wixii jira ma garanayo. Marka marba saasaa marka usoo fiirinayaan leeyahay gabadheeda gadaashay taagan, andha, "Hooy, fiir kamarada inay dasan tahay," because dhowr mar waxaan arkay anoo weli hawshii wado oo ay dasan tahay gabadheeda, "Hooy, waa dantay kamarada," dhehe. Marka waxaa maasha Allah, waa kana hadda meeshaan dambana maaragtay dhas iyo waxaas korkorta kasagana aan ka tirtirayaa. Yaa waxaa bishii hal mar haddaa saa yeeshid, shaqada way kaa kala yaraanaysaa. Ma inta kale waxaa sameynaya wax yar. Hadda fiir, bishii hal mar cleaningaan sameyn oo maaragtay oo deep cleaninga. Kadib waxaan sameynaya 15 days markay soo dhaafto 15, marka maalinta 15aad waxaan sameynaa haddana half deep clean camal aan sameyn, wax yar oo yani sida hadda weynka aan sameynaa ahayn. Dhastadan ka dadejinaya, kuraasta wax yar waa soo jiida, gees geeska waxay barkimahan kor u qaada, kuraas kursiga dhan soo jiidaa, barkimaha hoostiis markino wixii meesha inta lagu cuno. Marka ilmaha waxay ku gelinaan chocolate iyo crispsigii bacdi ka dhamaatay, kuwaasaan kasoo bixinaa, ka toosinaya bis. Haddana 15-ka beri kalaan la sugaa haddana bis bishii markaas waqtigii aan sameeyay tii hore marka la gaaro, haddana deep cleaning oo rasmiga ah haddana aan kusoo aan maaragtay aan ku sameyn. Hadda waa kana waxaan tirtirayaa geedii maaragtay oo meesha shoe rackga saarnaa. Marka meeshaanita waxaa waaye hallwaygaas, waxaa waaye lacagta markii lasoo gelayo la baxayo, markii marka kursigaan martan ama hadda ama marka anaga marka meelaha le wasaq weyn ba ma lahaba, maasha Allah. Marka armaajadan inta kabaha aan ku ridana aan tirtiraay kabaha. Waxaa waaye armaajadan inta markay iskoolka ilmaha aadayaan kabahay ku ridaan oo maarata markay imaadaan ay kala baxaan iyo annagana markay banaanka ku baxeen, laakiin storage jira, asagana waa hagaajina, waan sisi doona oo kabaha aan storageka kabaha jira oo kabaha aan ku xareysano wixii markaasayta markino. Haddee season seasona jira meeshaas, waqtiga kuleelaha kaba gooni oo la xiraa jira, waqtiga qaboobaha kaba gooni oo la xirto, waqtiga springka kaba, springka iyo summerka adi almost springka kaba gooni ma qabaan, kuwii summerka camal waa iska qaadan kara. Maxaa jira, qabow saasaa ma jiro, dabeyl iyo roob aa daa, laakiin inaad boot iska xirta ku fiican. Marka waa kana hadda maasha Allah meesha hadda inta hadda saddex saddexdo xabale ku jiro markii banaanka loo baxaa iyo waxaas la xiranaay, laakiin kabaha dhan anaga store noogu jira, storageka oo kabaha la dhahaa shoega maaragtay, kabaha maaragtay storageka isagana bishii hal maran hagaajiya, hal maran wixii kaba oo ku jiro dhan banaanka usoo bixinaan, aan maaragtay caradii banaanka laga keenay iyo wasaqdii wixii oo dhan aan ka tirtiraa, markaas haddana ku xareeyaa. Marka waxaa waa isagana waa soo gelinaa insha Allah. Waa kana hadda inta yarada lagu baxay, kaba yaroo banaanka lala aadaya ilmaha anaga ayaa meesha maaragtay aan noogu jiro. Marka waa kana hadda meeshaan aan totoosinayaa maaragtay ilmaha inta badan hagaajiyaan kuwaneeta iyo maxaa la dhahaa storageka yarka ah oo kabaha ilmahan dhaha hagaajista idinkaa kabiin iskoolkii marab kurta iyagaa soo nadiifiya, laakiin deep clean markay noqoto anaa sameeya. Maalintaas iyadoo deep cleanka la sameeya anaa waxaan jeclaa inaan si fiican usoo dhameeyo, iyagana way saacideynayaan dabcan. Marka hadda waa kana meeshaanaan soo tirtirayaa, kabacdi haddana kan kale hoosaan u gudbayaa. Kabaha markino sogoska oo maarata ilmaha qaarkood waxaa waaye 2 beri 3 beri markay xirtaan sogoska in laga bedelaa fiican. Sogoska kabaha ku jiraan waxaan sameeya waa ka baxaa, waa ka bixiyaa, maba la sugaba maaragtay isbuuc kale, 3 days ama 2 days haday xirtaan socks waan ka bixinayaa, dust waxaan ku darayaa maaragtay waa loo dhaqayaa, haddana kuwa nadiif soo baxa. Maxaa jira, kabaha socoska marka la geliyo waa ku huurayaa, next day cunuga markuu dhakaale qaado waa xoogaa waa soo shishiiraya. Marka waa kana hadda wiperka idin sheegaa kaas waaye, isagoo oo caadi ahna waa jiro antibacteria oo maaragtay oo kiimika wax ka buuxo, iyo isagoo waxaa jiro oon lahayn maaragtay kiimika oo toxic waxba lahayn oo iska caadi ah oo aan antibacteria ah maarkin oo si fiican ugu nadiifsan kartid guriga. Marka supermarketaha markaad tagtid oo qalabka aad soo gadanaysa guryaha lagu nadiifiyo iska fiiri. Hadii kale waxaa ka qaadaysaa xasaasiyo badanaa laga qaadaa iyo maaragtay iyo oo aakhirka dambena maaragtay cuduro waaweyn sida cudurada asthma iyo waxaa isku bedelayo haddaad mar walba ku tirtirtid. Xataa gacmahaaga ma u fiicno kuwa kiimikada leh oo gacmaha lala gelayo.
Anaa waxaan jira beriga hore ma fiirin jirin, baa isku soo gadi jiray, waa isku jira. Markaasaa maanta dhan waa hindhisha, maanta dhan waxaan ku dhahay sankay biya ku socda. Markii dambaa kheyr Allah sii, gabaraa ii sheegtay, wallaahi gabaraa ii sheegtay oo saaxiibada dhahday kuwan ma bala soo gato kuwan. Markii kadib aan naftigay arkay, waxaan dhahay maya, maya, ilaa wax idila jira waxaan waa bismillaahi. Kadib waxaan samayn jiray markaa supermarket markaan aado waa iska akhrin jiray, marka kuwaansan soo gadan jiray oo aan soo gataa oo non toxic oo kiimikada lahayn. Marka waa kana hadde, maasha Allah, geedka maxaa la dhahaa meeshaan soo nadiifinaya hallwayga. Isaga waxaa waaye shaqadiisa mana badna mana yaro, wallahi saa u maleyna ma aniga waaba yasa. Waxaan dhahay hallwayga le waaye, waxaa ani keligaaba ku filanba meesha yaa ilmaha iskanasta dhaha keligaa daansaan dhaho dhex gala ilaa wax marka dhex gashid leeb ogaan kartaa. Magta korsigaas markaan soo durdurjiyo waxa dhahay shaqada waa badantaana, kaalay kaalay khiyaaray yaa kaalayaan dhaha kaalay. Shaqada saa u maleynaa ma aha hallwayga. Marka maasha Allah hadda waa soo nadaafiyey meesha kabaa maarata shoe rack-gi, kabacdina koraan kasoo tirtiraya, kasoo nadaafinaya. Marka maasha Allah, wallaahi waxaa waaye hadda waqtigaan sameynaya galab waa adiga bacdal galab, xataa maa maqrib, waa bacdal maqribka waaye. Marka subaxii hore ilaa galabta waxba meel baan busy busy ku ahaa. Kadib markaas waxaan dhahay maya, mala fariisanaan dhahayaa, because usbuucan usbuuci waxaa waa deep cleaninga waaye, inaa iska kala fududeeyo waa. Maasha Allah, jaa hadda bisha waaba dhamaan rabta ama maanta 22, 23 waaye maanta mise 24 waaye, because khamiis waaye videoga maalinta soo gaarayana jimca waaye, Fridayda. Marka hadda waqtigaan sameynayaba habeen oo fiid ah waa, laakiin marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maaragtay haddiiba xoog la qabo, haddii macnaha caafimaad la qabo, waxba ma dhibeen shaqada. Waxaa waaye alxamdulilah, aniga waxaaba jeclahaaba inta qof maaragtay shaqaale waxaas waxaan ka jeclahay inaa ani wax qabto. Shaqaale waxma ka sugi kariba wallaahi. Yaa shaqaala waa loo baahan yahay, laakiin waxa waaye inta soo hagaag wax ina aniga waxayga qabsadaan jeclahay, maasha Allah, inta shaqaale wax ka sugo. Laakiin bini aadama aa la yahaa, waa la daalaa maaho yaa mashiin maaragtay naguma xirna, bini aadam waa la daalayaa. Marka waxaa waaye laakiin wallaahi waxaa waaye qofki inuu asaga wax iska qabsado haddiiba uu caafimaad qabo wax ka wanaagsan ma jirto yaa, because adduunka macnaha meeshii macnaha meesha lagu dambeynaya Ilaah uguma qofki inuu isbaro shaqada asaga uu asaga gacantiisa ku shaqaysto, hadiiba caafimaad qabo wixiisa asaga u samaysto wax ka wanaagsan male. In dad maarata dad un lagu xirnaado un ma aha, laakiin dadkiiba macnaha oo maaragtay oo rabo inuu iska shaqaale waxaas isagana dhib male, waa qabsan karaa, dhib male. Ya anaga meesha meelahan aan joogno shaqaalaha waa adagta silo haddii la helana waxaa waaye beema sheegi kariye saacadiiba too much waa intay dadka charge kareyna. Maxaa ii dhiibtay ya maxaaba ii dhiibtay badaba caafimaad qaba ya xoogayga maaragtay lixda lixaad aan qabo, maxaa ii dhiibtay? Maan iska shaqaystaani wixii iska qabsado. Marka markaasa hadde maasha Allah ya dhinaca kale waa soo dhameeyey. Hadda dhinacaneeto geedkaneeto goldishka oo barfuunada iyo cataradii iyo wax la saarto. Ani meeshaan horta barfuun catar saas labadoo saddexdoo xabo oo markii la baxa maaragtay ilmaha barfuun iska siiyaan iyo dhinaca moogiye, laakiin inta badan unsiga iyo waxaasaan iska saartaa iyo wixii guryaha lagu carfinayo, geedaha lagu buufiyo markina oo air freshenka iyo waxaasaan iska saartaa intii unsiga iyo dabqaadiyada iyo ya maasha Allah. Maxaa jira intaana waxaa waaye waxaa noo joogta bisad, bisadiisay u socotaa ma marka waa kori. Hadda ma jeedaa waagtaas waa jeceshahay geedkaas. Geedka markii qof soo hor istaaga, markii la hagaajinaya waa soo hor hoose ka gelay, koray kasoo gelay, dhinacaas kasoo wareeganay. Maantana way ugu marka barfuun iga jibsa iga daasan qaba barfuun labadoo iyo saddexdoo xabo oo qof martay markuuna imaado musqusha marka laga soo baxay bifta iyo waxaas muuyi. Kuwii kale anigu waa ii xariisan yihiin, qolkay igu jiraan. Laakiin waxaa waaye meeshaan maasha Allah ma marka xataa laanaya isboodyada ay kusoo dhuumato waa meeshaas hoostiisa gelay, ma mar kor ayadoo saarana arkaysaa. Yaa meeqa jeer uunsigeeda igu jiray dhul kusoo daadisay. Yaa maasha Allah, khayr alaasi. Yaa markii wax la nadiifinayo iyada waaba jeceshaaba. Yaa mar alla markii aan guriga un hagaajinayo waa ii imaanay, intay kasoo wareeganay wixii qabanaya yacni ay maarata fiirinaya. Waxaa waaye waa catska waxaa waaye dee so curious. Wax cusub markay arkaan waxay jecel wixii inay fiiriyaan. Wax markii maya cusub maaha, markii oo arkaan qofkii oo busy wax ku ah, wixii qofka busy ku yahay fiirinayin, waa ku daba soc intay kaamara. Marka laanana mukulaasheena waxaa saasay kugu dul wareeganaya markii guriga hagaajinaya, markii alaab dhaqa, markii cunto karna xataa koray iisoo koray meesha kushiinka meesha koray soo koray agteeda fariisanay. Especially markii qof kale guriga joogna ani ayada aan nahay cidli cidli waxay dareemaysaa, waa soo koraya meesha cuntada ku karina markino kor ay soo fariisanaysaa, meeshay fariisanay waa fiirinay waxaan sameynayo.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka mukulaash waxaa waaye xayawaanka xayawaanada ugu fiican waaye, oona maarata mukulaashan masadeeda mogta waa nadiif waaye. Wallahi biniaadan qaarkood ay ka nadiif badan tahay, maasha Allah. Si isku clean gareynaysa, isku tirtiraysa, maasha Allah, daarad waa yaabaysa aan ku dhahay, maasha Allah. Marka hadda waxaa waaye shaqadeedii hallwayga waa iisoo dhammaan rabtaa. Wax yar qeybtaana ii hartay, intaana soo dhameynaa, kaasaa meeshiisa ku celin. Haddi kori hoosan kasoo dir, saddex dabaq waaye kan, korkaas iyo dhexda iyo hoos. Marka maxaa dhihi jira, barfuunada saaran kartaa, catarada, maxaa la catarada barfuun saaran kartaa, waxaa saaran kartaa unsiga. Aniga unsiga geedaha guryaha lagu carfiya iyo waxaasaa ii saaran kartaa daaratay. Marka maasha Allah, shaqadeeda hadda hallway gabagabay ii tahay. Waatana inta ugu dambeysaan hooverka soo marinaya, kabacdina waa soo tirtiraya. Marka maasha Allah waaye ya waxa markaan gabagabo waayba, maasha Allah. Wixii aan rafana baa noo dhamaatay. Shaqayaa shaqo ya halkaas maalinaan ku dhahay, wiigaasaan ku dhahay, deep cleaninga la sameynayo guriga marba meelaan ka sameynaa. Maanta inta ka sameeya, haddana berinaso, haddana qolkaan kasoo sameeya, haddana berinaso, because hal maalina la dhahaa, haddii la dhaho hal maalina gurigan lagu kaca, wallaahi bilah, maasha Allah, wax oo yaa ma anfacayso taas, suurtagalba ma ahaba. Qofka bini aadama waa la daala maaho, maasha Allah. Marka hadda waa kana yaa, waa kana. Hadda intaana ugu dambeyn intaan soo tirtiraa, soo nadiifina. Kan aan guri ku tirtira xataa toxic chemical ma ku jiro, waana dhalaalinaya. Waxaa loogu talagalay maaragtay dhulkaneeto maaragtay oo alwaaxa ah loogu talagalay, oo floorka alwaaxa ah loogu talagalay. Wuxuu ka dhigaa dhalaal, maasha Allah. Waxaas dhehaysaa markaan aniga gabadheeda wax yarkoo iska ciyaara cleaningi wixii aan dhadhameynay, waa meesha inta kamaradan fifiirinaya inay hagaagsan tahay weli, waa iska qoslin, waa iska ciyaareenaya. Shaqadaa noo soo dhamaatay, waa faraxsaneen. Marka maasha Allah, haddana waa iisoo dhamaatay ya, waa kana. Marka waa soo dhameeyey, alxamdulilah. Yaa qalbiga ku dhismay maaragtay marka guriga iska nadiifisid oo dhag soo siisidaan ku dhahay, wallaahi maasha Allah, qalbiga kuu degay aan ku dhahay, maskaxda xataa waa kuu degay. Aniga dadka waxaa guriga haddii isku dhex yaalo yaa maskaxdeeda xataa ma deganaan ku dhahay. Gurigaas haddii isku dhex yaalo maanta dhan xanaaq iyo qaylo maba iga dhamaanayso. Guriga markuu nadiif yahuyo, wax walba organized yahayna, maasha Allah, happy yahay. I don't know inaad kole dad ilamidana waa jiraa, yaa dad ilamidana waa jiraa, laakiin aniga saas ahay. Marka maasha Allah, waa kana, waa iisoo dhamaatay, alxamdulilah. Hallwaygi dhacanka sii nadiif, spotless aan ku dhahay, maasha Allah. Marka walaalayaalow, videogan hadduu idin soo gaaro oo subscribe noo ahayn, waa kaas ubaxayna baan salaame. Videoga subscribe noo sameeya, noo sameeya, kusoo biira channelka Ubax maaragtay channel, family ka mid noqda, subscribe noo saara, maxaa la dhahaa, subscribe noo sameeya, like-ta noo saara videoga. Like-ta waxaa waaye idinkana bilaashi xaggeena ka tahay, annagana waxay noo taray. Please videoga like noo saara, comment dhiirigel noo soo qora. Waa kaasaa hadda videoga markaan gabagaba waaye ya. Insha Allah intiin video kale aan isku arkeeno, kheer iyo nimco iyo bashbash barwaaqo aan idiin rajaynayaa, maasha Allah. Waa kana. Yaa jecel guriga markuu dhameeyo inuu uunsi ku jiro? Laakiin hadda anaga waqtigan habeen waaye, hal saac aan dhameeyay iyo bar, 2 saac camal aan dhameeyay habeenimo. Marka aniga marka ilmaha guriga joogaan unsiga badan iyo waxa maaragtay waa ka ilaaliya, because waxaan unsigan iyo waxaan balaaya ku jirto, kiimika waxaa ku jiro, ilmaha uma fiicno, asthma iyo eczema iyo balaaya ka qaadayaan ilmaha. Markay maqan yihiin anigu guriga unsi ku shidaa. Inta ay maqan yihiin subaxi markaan guriga soo hagaagsan, iskoolka ay jiraan, qol kasta waa kusoo uuminaa, meel walba, dhexda hallwayga, musqulaha, dhag bis asagoo unsigii intii badnaa qaaci wixii ka baxay guriga, laakiin udgoon yar oo fiican ku jira ay imaanayeen. Ilmahaga guriga ku dhex jiro unsi inaa ku shida iska ilaali, ma fiicno. Once a while ma marka way dhacdaa oo laakiin albaabaha iyo daaqadaha u furfuraa marka, laakiin ma fiicno, especially maaragtay ilmaha ha yaraadaa ama ha weynaadaa, xataa adiga naftigaa mar walba unsi guriga maaragtay hadaa isku shidaa ku shididna qolka ka bax. Haddii salooto ku shidto meel kale iska tag, haddii qolka jiif ku shida meel kale kasoo bax. Marka unsigaasita badan iyo waxaas caraftaas iyo waxaasita badan ma arkino, waa ma u fiicno caafimaadka. Laakiin unsi la-aan yaa joogi kara haddii yaa, especially guriga marka la carfiyo, la hagaajiyo, la maaragtay la nadiifiyo, unsi dhac lagu siiyaa fiican. Marka maasha Allah, waa kana, waa soo dhameeyey. Marka khiyaaray hadde yaa Videoga please like-ta noo saara. Videoga like-ta wallaahi beminsha waa ku yartahay. Marka videoga like-ta waxaa waaye, like-ta videoga waxaa kor u kiciya waa like-ta waaye. Please like-ta waaba haddaaba soo gasho iska fiirsanaysa, like-ta dhac ku sii. Ya darbiga waxaan gacanta u dhahoyaa, annaga darbigeena nadiif waa, soo ma jeeda? Darbi inaan dhaqaba uma baahna. Waxaa waa 6dii bilood, 7dii bilood ama sanadkii hal mar baa laga yaabaa in haddii wax yar yar iyo gacmo aan uga rinjeynaa, because ani ilmaheyga walaahi iyagoo yaryaraan baray inay guriga darbiga inaysan wasaqeynin. Xataa iyagoo intaan ka yaryar darbiga gurigeyga marka lasoo galo, dadka waxay dhihi jireen, "Gurigaa ilma ma inuu joogo maba loo manaan, darbiga nadiif darbiga." Wallaahi inaan amaaniga ahayn, wallaahi alcadiim. Darbiga waxa waan ayagoo yaraan baray zaaid inay darbiga wax ku qorin, inay darbiga gacmooda wasaqle aysan taabsiinin. Marka saasoo nadiifa darbi inaa dhaqa horta, alxamdulilah. Deep cleaning marka la sameynaa, darbigana waa lagu daraa mogta. Daaqadahana annaga waxaa waaye season kasta markuu soo galaya daaqadaha waa iska dhaqnaa. Marka kheyra idin dhaafici khiyaare.